Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Cabdi, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Cabdicasiis Xirsi, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda halkan fadhiya, saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladda, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa sharaf ii ah oon aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulanka ay soo qaban qaabisay hay'adda shaqaalaha dowladdu ee agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka iyo hay-adaha madaxa bannaan maanta halkan ay ku lafagurayaan wada shaqaynta iyo waajibaadka qaranka ay u xisaaran yihiin. Waan ku hambalyanaya hay'adda shaqaalaha dowladda. Marka taa laga gudbo, agaasimaha guud waa halbowlaha dhaqaajiya hay-adaha dowladda, waa hawl socodsiiyaha, waa isku xidhaha shaqaalaha iyo madaxda sare ee hay-adda. Sidaa daraaddeed, agaasimaha guud waa inuu noqdaa shaksi la karti, daacadnimo iyo firfircooni ku shaqeeya. Waxaa looga baahan yahay agaasimayaasha guud ee maanta halkan fadhiya, maadaama ay yihiin agaasimayaasha guud oo intooda badan ay cusub yihiin xilligan cusub ama teeramkan cusub ee dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan, inay noqdaan laga bilaabo maanta agaasimayaal guud oo isku xidhan, maadaama ay shaqooyinka wasaaradaha iyo hay-aduhu ay isku wada xidhan yihiin. Taa ayaa looga baahan yahay inay ku shaqeeyaan oo isku xidhnaadaan oo shaqooyinkoodu meelaha iska soo galaan ay ka wada arrinsadaan oo isla eegaan. Sidoo kale, hay-adda shaqaaluhu waa hay-adda u xil saaran shaqaalaha dowladda oo uu yahay agaasimaha guud xubinta ugu sarreysa shaqaalaha dowladda. Iyadana waxaa looga baahan yahay inay sidaa maanta ay u bilowday ay ku sii waddo oo kulamo joogto ah, ama bilo ha noqdaan ama 3 biloodla ha noqdaan, ayaan kula talinayaa inay sameeyaan. Wasaaradda maaliyaddu waa wasaarad ballaadhan oo la shaqaysa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Halkan waxaa uga qorshaysan maanta in nidaamka IFMIS-ka ay agaasimayaasha guud ay wax ka tusto, ama ay inkastoo rag badan oo soo ahaan jiray ay jiraan, shaqaduna ay tahay dee rag wada mutacalimiina oo wixii wada garanaya yihiin, haddana IFMIS-kaas oo ah mid muhiima inay maxaan ku dhahday halkan ay tababarka maanta ay kaga qayb qaadato. Haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda, waxaanu diyaar u nahay inaan la shaqeyno dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Wax kasta oo ay nooga baahdaan oo annaka nagu xidhanna waanu isla berbertaagaynaa. Waxaan idinku adkaynayaa oo idinku boorinayaa had iyo jeer qofka la rabo inuu si joogto ah shaqada wasaaradda ama hay-adda u wadaa waa agaasimaha guud. Ragga ka sarreeya, ama ha noqdo guddoomiye hay-adeed ama ha noqdo wasiir, isna waxaa looga baahan yahay inuu agaasimaha guud shaqadiisa uu xaqa u leeyahay ee xeerku siiyey u madax bannaaneeyo. Taasaanu haddaanu nahay golaha wasiirada, aniguna aan cid kasta oo golaha wasiirada ka mida gaarsiin doonaa, shaksi ahaanna aan ku taganahay in agaasimaha guud uu noqdo mid u madax bannaan shaqadiisa, operationska iyo howl maalmeedka. Ku soo dhowaada, dadaal iyo karti baa laydinka doonayaa. Waktiga aada xilka haysaana inaad si fiican oo daacadnimo leh aada ugu adeegtaan. Wasaaradu way jireen inta aanu agaasimaha guud imanin, agaasimo waxeediyay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa dadkaa idinka soo horreeyey ee xafiisyada sii joogay in si wanaagsan oo ixtiraam leh aada ula shaqaysaan oo soo dhoweysaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.